Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawada Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada luqadda Carabiga, wuxdadiisii koowaad, Ataxiyatu watacaaruf, addarsu saabic, darsiga toddobaad. Waxaan maanta soo gabagabayn doonaa, insha Allah, wuxdadeennii koowaad gebi ahaanteeda maantaan soo gabagabayn doonaa, hadduu Ilaahay yiraah. Tadriibaadkana idinkaa laydinka rabaa inaad kasoo shaqaysiin, sababtoo ah waa waajibaadkeedii. Qaybtii koowaad horaan usoo dhignay, ilaa hadda arday kooban, ilaa iyo shan xataa aanan gaarayna kasoo shaqaysay, inta daawatayaana ka badan. Insha Allah waxaan rajeynaya casharka muuqaal oo keliya ahaan yaan loo daawanay, ka faa'iidaysi ahaan wixii laydinkugu dirana aad kasoo shaqaysaan, wixii maxaa la dhihi jiray su-aal idinkugu soo noqdana aad soo weydiisaan. Darsiga toddobaad waxaan ku baranaynaa alkalaamu, kalaamkaan ku baranaynaa. Waxaan ka cudur daaranaa duruus qaar inta ka buudaa laga yaabaa, sababtoo ah markii horaan sheegnay buuggan waxa u badanaan dhahnay tadriibaada u badan, kuwa qaar oo aan muhiimka ahayn markaa waa ka boodi karnaa. Hadda in dhawaaq la isbaro, hadda in dhawaaq nala baro uma baahnin. Tadriib oo waxaa jiray dhawaaq lagu baranayay iyo uma baahnin kuwaas oo kale. Marka kuwa muhiimkaan qaadan doonaa inta insha Allah. Haddoo kale waxaan baranaynaa alkalaamu ama mahaarat lkalaami, xirfadda hadalkaan baranaynaa, qaab jumlad ama hadal loo dhiso. التدريب الأول، تدريبka koowaad: تبادل isdhaafsada، الحوار xibaarkan isdhaafsada، مع زميلك saaxiibkaaga isdhaafsada، كما في المثال sida tusaalahan oo kale. Waxaa lagu siiyey magac, jinsiyad iyo dal. Waxaa lagaa rabaa adiga iyo saaxiibkaaga inaad wada sheekeysi ka samaysaan oo aad isdhaafsataan. Tusaale, mithaalka muxuu yahay? اسمي فاطمة, magacaygu waa Faatima. Magacii nala siiyey waan isticmaalnay. أنا مصرية, anigu waxaan ahay Masaariyad ama Masaari, jinsiyadiina waan isticmaalnay. مصري oo dalka, أنا من مصر, anigu waxaan ka imid Masar. أنا من مصر, anigu waxaan ka imid Masar. أهلا وسهلا, soo dhawow. Saaxiibkaaga intaas information ku siin doonaa, adigana waxaad dhihi doontaa soo dhawow. Intaas waaye. Marka hadda waxaa lagu siiyey Maxamuud تركي Turkiya, Khadiija سورية Suuriya, Caliyun باكستاني Bakistan, Axmed مصري Misr. Adigaa lagaa rabaa marka inaad sida mithaalkan oo kale aad u samaysid. Tadriibka labaad isaga maxaana la dhahay? تبادل isdhaafsada، الحوار xibaarkan isdhaafsada، مع زميلك saaxiibkaaga، كما في المثال sida tusaalahan oo kale. Waxaana la siiyey أخ oo walaal ah, مدرس oo bara ama macalin ah. Mithaalka muxuu yahay marka? Qaabka aan u dhisayna wada xibaarkan wuxuu yahay: هذا أخي, kani waa walaalkay, هو مدرس, asaga waa bare. أهلا وسهلا, soo dhowow inaad ugu jawaabtid. Marka labadaas erey besaa lagu siiyey, adaa lagaa rabaa jumlad oo wada sheekeysi inaad ka dhigtid. هذا أخي, kani waa walaalkay, هو مدرس, asaga waa bare. Marka markanna waxaa lagu siiyey أخت oo gabadha kula dhalatay, طبيبة oo dhakhtarada, صديق saaxiib, مهندس injineer, صديقة saaxiibad, طالبة ardayad, أخ walaal, طالب arday. Marka adigaa lagaa rabaa in aad ka dhigtid sida mithaalkan oo kale. Tadriibka saddexaad waxaa lagu dhahay: تدريب الثالث, tadriibka saddex: تبادل isdhaafsada، الحوار xibaarka، مع زميلك saaxiibkaaga isdhaafsada، كما في المثال sida tusaalahan oo kale. Tadriibka marba marka ka dambeyso xibaarka uu sii ballaaranaa. Muhiimadda casharkana wuxuu yahay in lagu baro qaabka haddaa hadalka loo dhiso iyo qaabka laysku dhaafsado xibaarka, adiga saaxiibkaaga qaabkaad isku dhaafsan lahaydeen. Hadda keliya waxaa lagu siiyey jinsiyadda bes. Waxaa lagaa rabaa xibaarkan dheer inta ka samaysid. باكستاني, waxaan ahay Bakistan ama shaksi Bakistan ah. Mithaalka muxuu yahay? Assalaamu calaykum, nabadgelyo dushaada ha ahaato. Wacalaykum salaam, sidoo kale nabadgelyo dushaada ha ahaato. Macnaha adiga saaxiibkaa isdhaafsanaya, da awal iyo da two. Waxaa laga wadaa daalibka, ardayga koowaad iyo ardayga labaad, daalib thani. Haddana maxaa la dhahay? كيف حالك, xaaladaada ka waran? بخير والحمد لله. Haddii gabar ay tahay, كيف حالك. Hadduu wiil yahay, كيف حالك. كيف حالك, xaaladaada ka waran? بخير, khayr waaye, walxamdulilah, Ilahay mahadiis waa. ما جنسيتك, jinsiyadaadu waa maxay? Hadda waa kana ereyga nagala sii haddaan isticmaalaynaa. أنا باكستاني, aniga waxaan ahay Bakistan. أهلا وسهلا, soo dhawow. Xibaarkaas dheer waxaa keliya ka samaynaysaa wuxuu yahay dhalashada lagu siiyey intaasoo xibaara ka samaynaysaa. Kuwan kale maxaa lagu siiyey? تركية, jumladda meesha iska bedelayso waad garan kartaa. سوري, Suuri ah ama qof Suuriyaan ah. مصرية, gabar Masaariyad ah. تركي, wiil Turkish ah. Marka adigaa lagaa rabaa sida mithaalkaas oo kale inaad ka dhigtid. Tadriibka afaraad: تبادل isdhaafsada، الحوار xibaarkan isdhaafsada، مع زميلك saaxiibkaa، كما في المثال sida tusaalahan oo kale isdhaafsada. Haddana waxaa lagu siiyey magac iyo goob ama dal. Beder waa magac, Turkiya waddanka Turkiya waa. Markaas jinsiyad maan, Turkiya, تركي ama تركية haddiina la dhihi lahaa jinsiyadda qofka ay ahaan lahayd, laakiin hadda jinsiyadda maahane dalkii caadiga waay. Mithaalka nala siiyey muxuu yahay? Qaabka aan midkan u dhisayna muxuu yahay? ما اسمك, magacaa.
Ismi Beder, magaceygu waa Beder, magacii waan isticmaalnay. Min ayna anta, xagee baad ka imaaday? Ana min Turkiya, aniga waxaan ka imid Turkiya. Hadda waa la isticmaalay. Hadda maxaa kaloo lahaa? Hal anta turkiyun, adiga Turki maa tahay? Nacam, ha, ana turkiyun, anigu waxaan ahay Turkish. Ahlan wasahlan, soo dhawow. Hadda markaan kale maxaana la siiyey? Iqbaal waa wiil magaciis, Bakistan. Anwar Suuriya, Saciid Misr. Dhammaantood waa wada rag. Markaa qaabkaasaad kasoo dhigaysaa, sida mithaalkan oo kale aad kasoo dhigaysaa. Weli wuxdadeynii koowaadaan ku jirnaa, darsiga toddobaade. Atadriib alkhaamis, tadriibka shanaad, maxaa lagu dhahay? Tabaadal, isdhaafsada, as-su'aal, su-aasha, waljawaab, iyo jawaabta, maca zumalaa'ik, saaxiibadaada. Marka hore muxuu ahaa? Maca zamiilik, saaxiibkaagu ahaa, laakiin markan waa la jamciyey, maca zumalaa'ik, saaxiibadaada. Saaxiibadaada dhanaad isdhaafsan doontaa midkan, sababtoo ah waxaad leedahay ismii Maxamed, magaceygu waa Maxamed. Maa ismuk, magacaa? Ismii, magaciisa inaa inta ku qortidaa lagaa rabaa. Maa ismuk, adna aa weydiisid. Ismii, kadib magaciisa aad inta ku qortid. Maa ismuk, haddana midka kale aa weydiisid. Ilaa afar arday, shan arday inaad weydiisidaa lagaa rabaa. Daalib thani, daalib thalith, daalib raabic, adigaa lagaa rabaa. Marka daalib awal waa kana asagana. Kulli ilaa afar arday, shan arday weydii, mid walba magaciisana sidaas ugu soo qor. Haddana maxaa kaloo weydiinaysaa? Meesha uu ka imaadaa weydiinaysaa. Ana min Turkiga, aniga waxaan ka imid Turkiya. Min ayna anta, adiga xaggee baad ka timid? Daalib awal, arday koowaad markaa weydiinaysa, ana min, meesha oo uu ka imaado uu gelinaa. Min ayna anta, adiga xaggee baad ka imaaday? Ana min, haddana qofkaas meeshuu ka imaaday. Min ayna anta, sidaasaa loo buuxbuuxin doonaa. Ilaa afar arday aa weydiinaysaa. Ila maca zumalaa'ika allah, saaxiibadaada waa la jamciyey, ilaa afar arday inaad weydiisid waaye. Okay, kaas hadda waa kasoo gudubnay, meesha uu qofka ka imaaday waaye. Hadda jinsiyadaan weydiinaynaa. Ana turkiyun, anigu waxaan ahay Turki. Maa jinsiyatuka, jinsiyadaadu waa maxay? Waa la baneeyey. Maa jinsiyatuka, haddana ana waa la baneeyey. Maa jinsiyatuka, adigaa lagaa rabaa saaxiibadaada jinsiyadahooda inaad weydiisid, kadib meesha aad ku qortid. Yadkuru kula daalibin, arday walba wuxuu sheegayaa, ismahu, magaciisa, wa ismu beladihi, iyo beledkiisa ama meesha uu markaa ka imaaday, wa jinsiyatuhu, jinsiyadiisa. Arday walba waxaa laga rabaa inuu sheego magaciisa intay kugu qoran tahay. Yadkuru kullu daalibin, arday walba wuxuu sheegayaa, ismahu, magaciisa, wa ismu beladihi, beledkiisa ama meesha uu ka imaaday, magaaladiisii ama meesha uu ka imaaday magaceeda, wa jinsiyatuhu, iyo dhalashadiisa, jinsiyad ahaan waddanka uu kasoo jeedo. Tadriibu saadis, tadriibka lixaad, waa su'aalo toos ah. Ajib, ka jawaab waaye, jawaab toosa qoraysaa. Assalaamu calaykum, jawaabteedaa lagaa rabaa. Maa ismuk, jawaabteedaa lagaa rabaa. Kan si toos adiga shakhsiyadaada uga soo hadal, meelo qaar le ka yara badbedel, laakiin si toos anaga inaan uga hadalnaa qurux badan. Maa ismuk, magacaaga saxda xaggaas kusoo qor. Kayfa xaaluk, xaaladaada ka waran, xaaladda marka aad ku sugan tahay kasoo waran. Min ayna anta, xaggee baad ka imaaday, meeshaad ka timid ku qor. Haddii aad gobolada qaar ka imaaday, haddii dal kale ka imaaday, ku qor. Maa jinsiyatu, dhalashadaada waa maxay? Kolley dhalashadaadana xaggaa ku qor. Hal anta bakistaaniyun, adi Bakistaan maa tahay? Bakistaan haddaadan ahayn, maya, Bakistaan mihii, dhalashadaada ku qor. Hal anta min Suuriya, Suuriya miyaad ka imaaday? Haddii aad ka imaaday, haa dheh, haddaadan ka imaanin, maya dheh. Sida saxda ugu soo qor. Maca salaama, nabadgelyo. Tabaadal as-su'aal, su-aasha isdhaafsada, waljawaab, iyo jawaabta, maca zamiilika, saaxiibkaaga isdhaafsada. Markaan saaxiibkaaga waa marka hore zumalaa'ik ahayd halkaas mar bis oo ilaa afar arday inaad isdhaafsataan ay ahayd. Hadda tadriibka halkanaan ku sameynaa insha Allah, waan iska soo koobaynaa. Waxa kaloo inoo haray hadda waa wax oo dhabaaqi iyo wixii lagu baranayo. Marka annaga muhiim gaar ma siinayna, ilan waa wada naqaanaa dhammaanteen, dugsi quraan aan soo marnay, dhabaaqi iyo carabiga si fiican aan u naqaanaa. Hadday dad basic jiraanna, insha Allah hadda mar kale aan ka dhiganaynaa, laakiin hadda waxaan rabnaa in badan anagoonan sii ordaynin, taagtaagsanaynin, in si normal ah annagoo ku socono inaan meel fiican ku gaarin hadduu Ilaah yidhaah. Hadda waxaa inoo soo dhammaaday wuxdadeennii koowaad, gebi ahaanteeda waa inoo soo dhammaatay. Buugga juskiisa koowaad waxaa inooga dhiman ilaa iyo toddoba wuxdo, sababtoo ah buugga kaamil ah hadda waa la kala gooyey oo laba jusaa laga kala dhigay. Juskiisa koowaad sideed wuxdo waay, juskiisa labaad sideed wuxdo waay. Marka insha Allah sideedda wuxdo hadda hal wuxdaa sidaan ku dhamaatay, hal isbuuc hal wuxdaa qaadanay. Haddii sidaan aan kusii wadno oo aan isla jaan qaadno, waxay noqonaysaa 2 bil inaan hadda ku dhammayno buuggii juskiisa koowaad oo dhan. Marka waana si fiican ifafaalo fiicanna waaye, casharkana joogto inuu noqon doona insha Allah. Laakiin idinka waxaa laydinka rabaa wixii markaasete oo ah in aad muuqaalka like saartaan oo kale, si dad badan uu sii gaaro, annagana dhiirigelina inoo noqonaysaa. Kolley idinkana waqti idinkagama baxaayo inaad like saartaan hadda muuqaalkii. Sidoo kale hadduusan channelka kuu Subscribe garaysnayn ama uusan ku rukunayn, inaad subscribe saartid, gambaleelka furid, si cashar walba aan soo dhigin uu kusoo gaaro. Taas waxay noo tahay dhiirigelin inaad nagu sii dhiirigelinaysaan inaan casharka sii joogteyno, weliba sii labalaabno, sidaan aan usoo diyaarinayn si kasii qurux badan oo aan usoo nadaamino. Taasay inagu dhiirigelinaysaa. Laakiin haddii ay shibta ay noqoto, muuqaalka inta la iska daawado la iska sii socdo ay noqoto, xooga waxaa laga yaabaa in ka yar caajisno ama caajis uu inaga galo. Marka insha Allah taasna haddaa ma idinka filanayn hadduu Ilaah yiraa. Sidoo kale ardayda kale la wadaag muuqaalka. Waad mahadsantihiin. Cashar kaloo kan ka xiisa badan inoo ballana iyo xudada labaad hadduu Ilaahay yiraa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.